Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka gorfeynta ciyaaraha oo markasta aad kala socotaan boggeenaan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Som Sports. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Som Sports, fadlan saar subscribe si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddaba caawa barnaamijka gorfeynta ciyaaraha waxaan ku falaqayn doonaa koobka UEFA Champions League oo isugu soo hareen 12 kooxood, kaas oo finalkiisa 23-ka bisha tan lagu ciyaari doono magaalada Lisbon ee dalkaasi Portugal. Shabakadda ciyaaraha Goal.com ayaa soo saartay qiimeyn muujinaysa sida ay ugu kala cadcad yihiin amaba ay ugu kala awood badan yihiin 12-kan kooxood ee isugu soo haray koobkan. Waxa aana lagu sheegay warbixinta in Bayern Munich ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta koobkan, waxayna Bayern Munich lugtii hore 3-0 kaga soo adkaatay kooxda Chelsea ee ka dhisan magaalada London. Bayern Munich ayaa 22 kulan oo aan laga badinin ciyaarihii ugu dambeeyey ayaa ka dhigtay inay ku guuleysatay labada koob ee dalkaasi Jarmalka laga ciyaaro, waxaana ciyaaryahankeeda Robert Lewandowski uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan sanadkan, taasoo muujinaysay amaba muteysiin kartay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, iyadoo bishii dhaaftayna la shaaciyey in aan abaalmarintan sanadkan la bixin doonin. Kooxda labaad waa naadiga ka dhisan dalka Faransa ee PSG, waxayna ciyaareen oo keliya laba kulan oo rasmi ah tan iyo bishii Maarso, laakiin PSG ayaa la sheegay inaysan haysanin fursad ka fiican oo ay ugu guuleysan karto UEFA Champions League sanadkan. Marka loo eego, waxayna u baahan tahay keliya inay ciyaarto ama badiso laba kulan ay soo socda si ay u gaarto wareegga finalka amaba lugta ugu dambeysa ee koobkan. Dhaawaca anqowga ee soo gaaray ciyaaryahankeeda Kylian Mbappe ayaa hoos u dhigaya rajada ay ka leedahay inay ku guuleysato koobkan, laakiin ciyaartoyda macalin Tuchel ayaa ah kuwa ka dhigi kara amaba kuwa badin kara kulankooda ay leeyihiin kooxda Atalanta. Kooxda saddexaad waa Manchester City oo iyadoo ku faraxsan ganaaxa laga qaaday kusoo laaban doonta tartamada Yurub, inkastoo aan ognahay inay lumiyeen difaacashada Premier League oo ay ka qaaday kooxda Liverpool, oo haddana waxa ay haystaan fursad weyn oo ay kaga soo bixi karaan kooxda Real Madrid. Kooxda tababare Guardiola, inkastoo ay gaari karto wareegga sideedda, haddana waxay wajihi karaan Juventus haddii ay kasoo baxda Lyon, taas oo ah caqabad kale. Balse qiimeynta ayaa lagu sheegay in sanadkan uu noqon karo sanadka UEFA Champions League ama sanadka koobka Yurub ee kooxda Manchester City. Kooxda afraadne waa Atletico Madrid oo dadka qaarkood aysan aaminsaneyn inay soo gaari doonto wareegga sideedda, kadib markii ay wareegga 16-ka ay ku aadeen kooxda haysatay koobkan ee Liverpool. Waxa ayna kooxda tababaro Simeone ay 4-2 isku geynta labada kulan ay ku garaaceen kooxda reer England ee Liverpool, waxayna taasi ka dhigi kartaa in sanadkan ay noqon karaan koox ku guuleysata koobka UEFA Champions League oo sanadihii ugu dambeeyey ay imaanaysay finaladiisa. Kooxda shanaad waa kooxda Barcelona. Naadiga Blaugrana ayaa guuleystay toddoba ka mid a 11-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka La Liga, xilli ay Real Madrid ku garaacday horyaalka Spain, iyadoo tababare Quique Setien uu mugdi sii galayo mustaqbalka joogistiisa garoonka Camp Nou. Marka laga soo tago bandhig xumada kooxda haysata, waxa sidoo kale jira in ciyaaryahankooda weyn ee Lionel Messi uu joojiyey wadahadalada ugu jiray inuu sii kordhiyo qandaraaskiisa, waxaana la sheegayaa inuu u baahan yahay inuu bandhig fiican sameeyo si uu ugu guuleysto koobka UEFA Champions League sanadkan, taas oo ka dhigi karta inuu sii joogo garoonka Camp Nou oo muddadiisa oo amaba uu ka ciyaarayay intii kubadda cagta uu ku guda jiray. Kooxda sagaalaad waa kooxda Juventus oo markeedii sagaalaad oo xiriir ah ku guuleysatay horyaalka Serie A-da, waxayna koobka UEFA Champions League kusoo laaban doonaan iyaga oo la sheegaya inay haysato kalsooni daro. Kooxda uu hogaamiyo macalin Maurizio Sarri ayaa xakameyn weyday dhammaadkii horyaalka Serie A-da, iyagoo badiyey keliya laba kulan sideedii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka, waxaana la dareensan yahay in tababarihii hore ee Chelsea uu u baahan yahay in uu lugta dambe ee UEFA Champions League wareegiisa 16-ka uu ka badiyo naadiga Lyon si uu ugu soo gudbo wareegga sideedda. Kooxda reer Italy ee Atalanta ayaa soo gashay kaalinta toddobaad ee qiimeynta warbixinta ay sameysay shabakada ciyaaraha ee Goal.com, waxaana Atalanta ay sanadkaani noqotay koox ka yaabsatay kooxaha qaaradda Yurub kadib markii ay soo gaartay wareegga sideed dhamaadka si aan la filaynin. Kooxda Atalanta ayaa wajihi doonta naadiga PSG iyagoo raadinaya inay sameeyaan wax kasta si ay u gaaraan wareegga afardhamaadka.
Ciyaartoogooda Josip Ilicic ayaan dheeli doonin kulanka ay wajihi doonaan naadiga PSG, taas oo la sheegay inuu kaga maqnaan doono sababo shakhsiyeed oo isaga la xiriira. Xidigan ayaa muhiim u ah kadib markii shan gool uu dhaliyey labadii kulan ay kooxdani wareegga 16-ka kaga soo baxeen naadiga reer Spain ee Valencia. Qiimeynta warbixintan waxaa kaalinta sideedaad soo fadhida kooxda ugu badan ee ku guuleysatay koobkan, waa naadiga boqortooyada ee Real Madrid. Real Madrid ayaa la rumaysan yahay inay adag tahay inay kasoo gudubto wareegga 16-ka, maadaama lugtii hore ay 2-1 looga adkaaday iyagoo jooga gurigooda Bernabeu. Naadiga Los Blancos ayaa looga baahan yahay inay dhaliyaan laba gool iyo wax ka badan si ay ugu soo baxaan naadiga Manchester City oo lugtii hore kusoo garaacday 2-1. Naadiga uu hogaamiyo macalin Zinedine Zidane ayaa bandhig ciyaareed fiican sameeyey kulamadii ugu dambeeyey horyaalka, taas oo u suurtagelisay in ay helaan amaba ku guuleysataan koobka Liga ee dalkaasi Spain. Kooxda Lyon ee ka dhisan dalkaasi Faransa ayaa qiimeynta ka soo gashay kaalinta sagaalaad, waxaana guushoodii 1-0 ahayd ee Juventus ay noqotay mid la yaab leh, iyadoo falanqayaasha kubadda cagta qaarkood ay aaminsan yihiin in naadiga reer Faransa ay haysato fursad ka fiican amaba ka wanaagsan kooxtan ay haysato kooxda Juventus. Inkastoo ay haystaan ayaa leeyahay guul muhiima, haddana naadiga reer Italy ee Juventus ee amaba lagu naynayso Bianconeri ayaa soo afjari karta guusha 1-0-ka, iyagoo usoo bixi kara wareegga sideed dhamaadka, waxaana ay u baahan yihiin in ay ka badiyaan kooxda Lyon natiijo ka badan 1-0 si ay ugu soo baxaan wareegga sideed dhamaadka. Naadiga reer Italy ee Napoli ayaa qiimeynta ka soo gashay kaalinta 10aad kadib markii ay barbaro 1-1 ah kula galeen gurigeeda kooxda Barcelona wareegga 16-ka lugtiisa hore, waxayna haatan kusii wajahan yihiin garoonka Camp Nou, iyagoo og inay u baahan yihiin inay ka badiyaan kooxda Barcelona amaba ay la galaan barbaro ka badan 1-1 si ay ugu soo baxaan wareegga sideed dhamaadka. Naadiga uu hogaamiyo macalin Gennaro Gattuso ayaa bandhig fiican sameeyey kadib markii kubadda cagta lagu soo laabtay oo loo joojiyey coronavirus, waxa ayna koobka Italy ka qaadeen naadiga faca weyn ee Juventus oo sagaal jeer oo xiriir ah ku guuleystay koobka horyaalka Serie A-da. Naadiga reer Germany ee lagu magacaabo RB Leipzig ayaa soo fadhiisatay kaalinta 11aad ee qiimeynta warbixinta ay soo saartay shabakada ciyaaraha ee Goal.com. RB Leipzig ayaa horeyba usoo xaqiijisay ama hore u xaqiijisay inay usoo baxday wareegga sideed dhamaadka kadib markii ay ka badisay kooxda reer England ee Tottenham. Naadiga RB Leipzig ayaa la haysataa fursad aan fiicneyn kadib markii ay lumisay xidig muhiim u ah, waana weeraryahankeeda Timo Werner oo ku biiray kooxda Chelsea. Werner ayaa 34 gool u dhaliyey kooxdiisa sanadkan, isagoo caawiyey 13 kale xilli ciyaareedkan, waxaana falanqayaasha qaar ay sheegayaan inay adag tahay inay ka soo baxaan naadiga Atletico Madrid maadaama ay lumiyeen xidig muhiim ah, taas oo ka dhigi karta inay ku hari doonaan kaalinta, inay ku hari doonaan wareegga sideedamaadka, sida ay sheegayaan falanqayaasha kubadda cagta. Kaalinta ugu dambeysana waxaa soo fadhiisatay kooxda reer England ee Chelsea. Inkastoo kubadda cagta ay tahay cajiib amaba ay tahay waxaan la saadaalin karin, haddana Chelsea ayaa kulankii hore gurigeeda looga soo adkaaday 3-0 kadib markii ay wajahday naadiga faca weyn ee reer Germany ee lagu magacaabo Bayern Munich. Tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaan qirsaneyn in uu weli haray, hase yeeshee waxa ay falanqayaasha kubadda cagta qaarkood sheegayaan in kulankan uu iska noqon doono mid saaxiibtinimo, maadaama kulankii horeba gurigooda laga soo adkaaday 3-0, haatanna ay doonayaan inay kooxda Bayern Munich ku wajahaan garoonkeeda Allianz Arena. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka gorfeynta ciyaaraha oo aan gebi ahaanba ku falaqaynaynay 12-ka kooxood ee isugu soo haray koobka UEFA Champions League iyo fursadaha ay u haystaan inay ku guuleystaan koobkan oo finalkiisa bisha tan 23-keeda lagu qaban doono magaalada Lisbon ee dalkaasi Portugal. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale subscribe ayaad saari kartaa kanaalka Som Sports aan ku leenahay YouTube-ka si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Intii aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.